Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dalkeenni nabad Allah inooga dhigo, dadkeena inaga maqan iyagoo nabad Allah inoo soo celiyo. Kuwa maslaxadda diinta, wixii diinta u dana ee dalkaaga u dana ee diintaada u dana ee dadkaaga u dana, kuwa ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Ikhwaanii, walaalayaal, Ilaahay diintan islaamku ina siiyey, diinteenna aan qabsanno oo aan ka shaqayno, waan ku liibanayna adduunkan iyo aakhiro. Dadka waa laga shaqeeyaa. Dadka maanta gaalaa ka shaqaysay, gaalaa daday samaysteen baa madaxa ayay madax kaaga dhigeen ee madax kuu saareen, waa adiga ka kicila. War dadka aan ka shaqaynaya inakuna inta doona hay naga qaadato, 100 sano hay naga qaadato, soostaan ka bilaabaynaa, hoostaan ka bilaabaynaa, natiijana kuma xisaabtamayno. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Nabiy llaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa ku lahaa waima nuriyannaka, waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan ku yaboohnay ee kuu ballan qaadnay qaarkood inaan ku tusnood indhahaaga ku aragto oo indhahaaga ku qaboobaan ood ku faraxdo. Mawaaciiddaan kuu ballan qaadnayna qaarkood waxaa laga yaabaa markaan ku oofsanno inaan soo saarno oon muujinno. Adiga korkaaga waxaa saaran baa nebiga lagu yidhi inaad dadka diinta gaadhsiisaa, dadka inaad dhistaa oo risaaladda ku dhistaa oo qur-aanka ummadda aad ku dhistaa oo akhlaaqda wanaagsan ummadda aad ku dhistaa, dadka inaad dhistaa oo diin ku dhistaa waa shaqadaada weeyaan. Xisaabtana annaka shaqadayda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Natiijada ayaa daahirinaya, waa natiijada ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ninka beero qodaalka laba shay baa laga rabaa. Ninka beero qodaalka dhulkana inuu diyaariyo, bidirkana dhulka inuu geliyo u aaso bas. Roobka ka keenaya waa Ilaahay, ka soo saarayana waa Ilaahay. Sidaasoo kale weeyaan innaka waxaa laynaga rabaa dadka inaan ka shaqayno siday hagaagi lahaayeen. Dadka maxaa hagaajinaya? Dadka diin baa hagaajinaysa, dadka iimaanka laga dhisaa, dadka akhlaaqdeena ka dhisnaan u baahannahay. Muslimka in laga dhaadhiciyo guushaada iyo liibaantaada iyo horumarkaagu meel kale ma yaalle, rujuuc ila alkitaabi wasunna, Ilaahay u soo noqo, sunnadii nabigeenna u soo noqo, adduunkan iyo aakhiro waa liibaani. Haddaan dadaalkaa aan qaadno, intay doonay hay naga qaadatee, natiijada inaku yaanan arkine, waxaa laga yaabaa dhasha dhasheen dhashaan dhalnay dhashoodu inay la kulmi doonaan dad wanaagsan oo diin ku xakumaya dalkooda, dad wanaagsan oo diin isku jecel, dad wanaagsan oo cizigii u soo noqday, dad wanaagsan oo diinta qiimeynaya ayaa laga yaabaa dhashaan dhalna dhashoodu inay arkaan. Laakiin haddaan ka shaqaynayna intayna maanta diinta, waxaa dhici karta mataqaanaa kuwa inaka maanta ina dhalay waxaan leenahay mar walba aniga aabbahay baa iga fiicnaa. Waa soo nin walba sidaa ma yidhahdo ha dhade, nin walba haddaad waraysato wuxuu odhan waalidadayo ma gaadhi karayno, dab ayaa dambas laga tiraa Soomaalidu, dabba ma gaadhi karayno, aabbayaasha way naga fiicnaayeen, waa run, way naga dadnama fiicnaayeen. Laakiin kuwa inaka maanta naga yaryar ama kuwa imika dhalanaya ka warrama siday ku socdaan? Kuwa madaxa ku socdaa dhashay madaxa, macnaha macnuhu waa maxay? Xataa caqligooda kuma socdaan. Sharciga iska daa, caqligeennii dadnimo kuma socono maanta. War dadna dhaama adduunkaan ku soo biirino, saa darteed diinta ha ka shaqayno insha Allah. Dhahda yaa u diyaara insha Allah sidaa. Jazaakum Allahu khayr.
Masha Allah, Allah inaga aqbalo, amiin dhahda. Muctamaraadka culimada waaweyn baa qabatay, annagu asxaabu sita sifaat baan ahe, intaan iyaga ka maqalon baan ii sheegaynaa, wax kale maaha. Jazaakum Allahu khayr dhammaanteen. Soo dhaweynta wanaagsan iyo kalgacaylada iyo raqbada inaga muuqata waa wax Ilaahay xaggiisa laga helo. Allah inaga wada aqbalo, Allah inoo kordhiyo. Runtii aad baan ugu farxay. Markii hore waaba daalanaaye, markaan arkay daalkii waaba iga tegay basha, wallahi bilahi. Marka insha Allah, subxaan Allah. Marka dee nin walba intaa aada maqashay adiguna dadka kale sii gaadhsiiye. Tabliiq waaba intaaba, intaa culummada aad ka maqasheen unbaa la rabaa qofku inuu ummadda kale uu gaadhsiiyo. Hadduu qofku qof keena ka warrama, wax bilaa salaada waddankeena ku hadhi maayo, masaajiduna qaadi mayso. Saxwad aan caadi ahayn Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay ku mahadiya. Nicmadda aan haysanaa min Jabuuti laga soo qabtay ilaa iyo Nairobi, wallahi bilaad alxarameyn maanta nicmadda aan haysana ma haystaan.
Majaalistaas iyo ijtimaacyadaas iyo mu'tamaraadkaas iyo dacwaddaas saxwada cid ku qabsanaysa aynan jirina ummadda aada khayrka aada gaarsiinaysa, wallahi waa nicmad, waa inaan ka faa'iidaysano insha Allah dhahda.